Kulanti wacan wanaagsan idilahamba daawadayaal, soo dhawaada. Jenaraal Gaylac ayaa ka baxay mucaaradka halkii ay kaga tashanayeen iyo xubintii ciidannimo ee firfircooneeda uu ka qaatay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Badbaado Qaran. Sidoo kale Sanay Cabdulle ayaa la rajaynayaa saacadaha soo socdo inuu isagana hadlo oo uu soo fariisto warbaahinta, waxaana la rajaynayaa saacadaha soo socda inay mucaaradka ku dhawaaqaan qaabkii usoo gelin lahaayeen ciidamo xoogan magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ciidan soo galaan. Caawa waxaa la dhigay checkpoint kasta oo laga soo galo magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan Haramacad, Gorgor iyo ciidamada Koofi Gaduudka. Sidoo kale xogo badan oo xasaasi ayaa kasoo baxay magaalada Muqdisho haatan oon idinla hadlayo, oo ay tahay fiidnimada hore ee caawa oo habeen Isniina ay soo gelayso, 20-ka bisha afaraadna ay tahay. Haddii taa marka ugu horreysay, fadlan inagu soo bir. Haddii aad hore inoola joogtana, aadaynu kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno xogaha haatan ka soo baxaya magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Roble Baahane oo isagana xalay ilaa iyo haatan uu u socdo shir albaabada u xiran yahay oo aan kala joogsi lahayn. Waxaa kaloo socoto qaabka ciidanka maleeshiyaadka ah ay leeyihiin mucaaradka ay usoo gelin lahayn magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyba kaartooyinkan ogala shaqayn jiray xisbiga mucaaradka ee xilligaasi jiray ayaa haatan ku fadhiya kursiga madaxweynenimo, isaga oo fahmi karo kaartooyinka lagu soo geliyay magaalada Muqdisho ciidamada maleeshiyaadka amaba kasoo horjeeda dowladda markaasi jirto. Xasan ayaa la rafanayo iskuna dayayo in aysan soo gelin gebi ahaanba ciidamo taabacsan mucaaradka kana soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa inta badan la xiray checkpointiyada laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la isku dayayaa in ciidamo dheeraada caawadan aan idinla hadlayo si joogta ah loo sii geeyo checkpointiyada ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Xasan oo mar kale isku dayayo in uu jallaafo siyaasadeed u dhiga mucaaradka ayaa isku dayayo in uu ciidamadii ugu tirada badnaa oo beeshiisa ahaa uu ku soo koobo Villa Soomaaliya, isaga oo ka cabsanayo sidii hore ugu dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey isaga, oo markaasi isku dayey in uu xilka muddo 2 sano ah oo muddo kordhisa ku darsado, iyadoo markaasi uu wajahay ciidamo isaga ka goosanayo, ciidamo ka soo horjeedo oo magaalada Muqdisho qaybo ka mida xirtay. Sidoo kale Sanay Cabdulle oo ka hadlay xaaladaasi ayaa sida tan u hadlay.
Caawa waxa ayaan daraa in ummadda la dhacaayo xay tahay ummadda asaaba dhacay oo dhiigoora baneystay oo maalkoora baneystay oo sharafkoora baneystay. Meeqaa gabla mahow oo ou dhibaateeyey, meeqou maalkoori qaatay, meeqou gaadiidkoori qaatay oo iska wataa dhaha qaacinkaas asaaba ummadda dhibaatay, ummadda dhacee.
Inay lacaga laga xirayo dadka Soomaaliyeed fariin ah ayuu jeediyey. Maxay ka dhigan tahay inuu sidaan dhan u cataabo?
Lacagtow ummadda ka ururiyey oo asu qoosqoosku uga ururiyayay oo sidii guri kire ah bisha markay dhammaato 100 100 dollar, 200 dollar dadka lagu qoraayay oo akoomanka uu ku shubahayo, 200,000, 300 akoomanka uu ku shubahaayay, lacagtaasaa laga xayiray. Asaa qaacina ummadda u dhacayay, islaamankii masaakiinta ahay aqoonta ahay u dhacaya, oori u haaya, ilmihii aqoonta ahay gablanka ahay oo aabba hor dhinto qaraxa uu ku dilo oorihayo uu ka gurbiyey. Qaacin qaacin dhala waaye. Lacagta laga xirna in laga xir xaq waaye. Calaan calaad sheegayo in qoorta laga gooyo asagana oo calaacankiisa wata. Ummad la dhacaayo maaruweliina ma jirte. Tuugaasiyadda ku jiro waa in asiga lasoo qabta horta, insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaha mar dhow noogu daba tegaya jidka asaan kasoo qabayna.
Waa tahay in
Waa tahay, sidaasi aad arkaysaan waxa u hadlay Sanay Cabdulle oo marnaba ka soo horjeeda dowladnimada ay sheeganayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu u sheegay runta iyo xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah ee ah in shacabka la boobo, xoolaha muslimiinta la dhaco, dowladnimona lagu qaraabtahay aysan ahayn mid horay u socda, ayna tahay mid iyaga dhibaataynaysa oo ayna kasoo horjeedaan xisbiga mucaaradkana mar walba ay la jiri doonaan saraakiishii hore ee Badbaado Qaran markii laga reebo Jenaraal Gaylac. Sidoo kale xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan wax is-hortaaga uusan ka soconin, balse ciidamada uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee kala ah Gorgor, Haramacad, Duufaan iyo Koofi Casti uu ka bedelay ee Harti Abgaale uu ka bedelay madaxtooyada ayaa haatan ku sugan afafka laga soo galo magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada uu ka soo bedelay Villa Soomaaliya.
Ayaa inta badan laga cabsi qabaa in uu Sheekh Shariif uu halkaasi ka duunsado, uu iyaga inta la hadlo ama uu la xiriiro uu ka dhaadhiciyo inay kasoo horjeestaan Xasan Sheekh Maxamuudka haatan kursiga ku fadhiya, iyadoo ay raaci doonaan odaygooda Sheekh Shariif ee markaasi Harti Abgaalah oo awalba laga urinayay iyaga oo bartaasi sidaasi darteed looga soo saaray. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Generaal Gaylac oo uu ka hadlay, si toosana uga hadlay qaabka uu uga soo horjeestay mucaaradka iyo dana gaara inay leeyihiin. Haddaba ma isaga ayaa dana gaara leh mise Xasan Sheekh ayaa dan gaara leh oo kursigaasi raba inuu sii joogo? Shacabka Soomaaliyeed ayaanu u dayn doonaa, halkaasi commentiga ayay ku falanqayn doonaane. Waxaan rabaa inaan muuqaalkaasi idinla wadaago, kadib ayaynu isla falanqayn doonaa hadduu Eebbe ka raalli noqdo.
Shalay tii aan diidanayn, sida aan hortaagnayn mataqaanaa isaga inay iyadu dana gaara qabsadaan, aan kuwa maantana ugu diidi doonnaa inay iyagu dana gaara qabsadaan. Waxaan maqlayaa bannaanbaxa baa la samaynayaa, mataqa boorar baa la diyaarinayaa. Dadka boorarka diyaariyaya waxaan leeyahay dayax gacmeed kireysta ee hawada ku qabta. Haddii dadnimaynu ku jirto, ma dhacaysa inaad dalka Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho aad inta bannaan baxdaan, aad boorar soo qaataan oo hor istaagtaan. Xanii aan lahaynina ha sheeganina. Dowladdana waxaa waaye mataqaanaa isheeg dad gaarahoo hadda mataqaanaa uma malaymaa inay hadda dhici doonaan waxyaabaha tutuunkaa jira, inay hadda bannaanka imaan doonaan u malayn maayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamayaa. Dadka danaha gaarkaa wata yaysa mataqaanaa inan dulweysanin, yaysa inan duubsanin. Qof dan gaara wataahuna waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ha ka xuma galo, ama dadka shisheeyaha u shaqaynaya ee ku rati kacsanaya ama qabiil ama macnaa mataqaanaa xisbi ha ka waantoobaano. Anigana igama suurtoodo kuwii shalay baraha bulshada waxyaaba ay kusoo qorqorayeen wax mataqaanaa aan ka yeelayno ama mataqaanaa ay u suurtageli doono maaha. In haddana maanta annagu ka hor nimaadaa wax dhici kara maahan ama dhici doono. Haddii ay jiraan dad ayagu dana gaara wata oo dowladda diidan oo raba inay ama wax siyaasadeeyaan ama ay mataqaanaa ay qabyaalad ku celcaansadaanna, u malayn maayo hadda in laga yeeli doono ama ay u suurtageli doonto. Qof kastoo macnaha ku fikiraysay oo dan gaara wadatana waxaan leeyahay ha ka waantowdo. Waxaa waaye Soomaaliya meel saaka lagu kala qoqobo ama lagu burburiyo ama looga hor yimaadaahi ma jirto. Beesha uu ka soo jeeda Korneel Geelac ma laga yaabo qof ka midu inuu hadda dowladda ama mucaarado ama ka hor yimaado. Mana aanan u dhalan, mana aanan mataqaanaa isaga nugula sheegin annagu hadda aan mataqaanaa ummadda Soomaaliya caqabad ku noqono oo aan mataqaanaa ama ku bannaan baxno ama aan ka hor nimaado. Wixii aan annagu madaxweynaha uga maarmi weyno dadka doono karaanna dadaa nagu matala, dadaa mataqaanaa isaga siyaasiyiinaan leenahay, xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay. Waxaa waaye mataqaanaa qof qof bay ugu tegi karaan, sanataraan leenahay, shakhsi shakhsina ugu tegi karaan, guud ahaanna ugu tegi karaan. Waxaa waaye marka dad in lagu rati kacsadona ka yeeli mayno, mana noogala baran. Gaar ahaan weliba degmada Dayniile ma laga yaabo in dad ama dowladda kasoo horjeeda ama bannaanbaxa ay ka yimaadaan. Waxaan leeyahay dadka marka mataqaanaa isheeg shakhsiyaad haddii ay jiraan danagaara wato ama qurba jooga ama dabadaha jiro, macnaa kulli dad hadda gudaha jooga ma jiraan, haddii ay jiraan oo noola sheegay aan xog ku helnay inay boorar iyo wax soo daabacayeen, ha ka waantoobaano dadkooda waxyaaba aan looga baran. Yayse mataqaanaa isheeg saakay heliba maayaane, yayse isku dayin in mataqaanaa isheeg ay waddo qaldan u horseedaan. Danta guudaa deeqda. Wabilaahi tawfiiq, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Waxaa waaye mataqaanaa dhammaanna waxaa waajiba wiil iyo gabar iyo oday iyo askari iyo culumo in la garab istaago dowladda meelaha ay ka dulduleesho laga daariyo, hadday wacyigelin tahay, hadday argagaxsladreer tahay, hadday masaakiin quwadis tahay. Waxaa waaye mataqaanahay ha la garab istaago. Ma joogto saaka meel looga hor yimaado. 200 oo cadow waan leenahay, ayadoo 200 oo cadow mataqaanaa dowladda shisheeye aan leenahay, gudahanana ay ku jiraan waxa aad ogtihiin oo mataqaanaa isheeg dadka lagu shaqaysto caloosha shaqaystayaalka argagixisada ay ku jiraan, in haddana aan anagu saaka dhexdaana aan isqodqodno dana guudiyo mataqaanaa isheeg Xasan Sheekhaan dantaana ka weyn iyo dowladda dantaana ka weyn iyo aniga leema magacaabin iyo meel hebel leema dhiibin, in aan anagu mataqaanaa ku rartay kaxsino dowladda uga hor imaadana qof aan ka helin lahaa ma jirto. Madaxweynuna danta ummadda Soomaaliya saaka asaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Wixii ou qaldana waa wax isaga lagula xisaabtamayo. Qofkii wax u gelayaa ha saxa intuu tago Madaxweyne Xasan Sheekhow qaladkaasaad gashay, aad gashay ha yidhaaho, asagoon baraha bulshada imaan, asagoon qolo kale mataqaana ku rati kacsan. Waxaa waaye waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin dadka dalka joogi jiray, waa caqabadaha jira waa ogyahay. Madaxweyne horuu soo maray, haddana tii labaad Ilaahay ku guuleeyey. Waa nin macnaha mataqaanaa loo sheegi karo wixii jira oo markaas mataqaanaa caqabadaha. Waxaan idiin sheegayaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeeday.
Yaan la daba kicin dadka danaha gaarkaa wataa, maba imaan doonaane, yaan laydinku rati kacsanin aan leeyahay anigu. Wabillahi tawfiiq. Waxaa waa dhammaan ummadda Soomaalida u salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka rajaynayaa wakhtigan sanadkaa sanadkiisa kale, waddacan waddiciisa kale, waxaan rajaynayaa wakhtigaa sida hadda xaalku yahay si ka bedelan inaan ku wada gaarno biidnillahi alkariim. Allahna gaarsiiyo, Allahna nabadoo barakeeyo.